Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo si diran loogu soo dhoweeyey. Sida uu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Boosaaso, Maxamed Cabdulaahi Darwiish.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee u horeeyaan cuqaasha iyo waxgaradka gobolku. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadaasi daafuray duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud.
Ee bulshada Soomaaliyeed ee kasoo barakacay gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya waxa ay u noqotay magaalada Boosaaso hoy. Waxaan leeyahay mudane ku soo dhawow, waa magaalo lagu yaqaanaa soo dhoweynta, waa magaalo caan ku ah inay soo dhoweyso. Musharax Jibriil waa nin dhallinyaro ah. Runtii waktigan waxaan leenahay waa waktigii dhallinyarada, jaaniska in la siiyo dhallinyarada. Waxaa la sheegaa madaxdii mustaqbalka, madaxdii beritoole, laakiin waxaan qabaa inay soo dhammaatay, haatanna ay tahay madaxdii maanta inaynu nahay kulligeen.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhido ayaa isaguna musharaxa ku soo dhaweeyey gobolka.
Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana. Waxaan odhan karaa innagu muxuu ahayd reer Puntland waxaynu naqaanaa BDRC. Waa ninkii BDRC koonfur oo dhan haysta wey. Muddada adag, duruuftaa adag, meeshaasoo dee waxay qabato iyo muxuu ahayd waxay ka shaqayso aynu wada naqaano. Ninkaa dhallinyarada ee aqoon-yahanka wuu usoo dhabar adeygay, runtiina wax badan oo badan buu muxuu ahayde ka qabtay. Waxyaalaha lagu xusuusan karo waxa weeye isu keenidii isimada Soomaaliya oo dhan, raggii muxuu ahayde Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf kala shaqeeyey buu ahaa.
Cuqaashi iyo waxgaradkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa musharaxa iyaguna u rajeeyey inuu ku guulaysto xilkaasi uu isu soo taagay.
Ay aanu isku aragnay waddanka, nin kasta oo musharaxa oo arrintaa danaynayana waanu soo dhoweynaynaa, laakiin hal baanu daba dhigaynaa. Waxaan leenahay midkii dadka iyo dadka iyo diinta dani ugu jirto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo soo saaro.
Intaa hadduu daacadnimada ku adkeeyo, guulo badan ayaa sooyanaya. Dalkana daacad ayuu u baahan yahay. Haddii daacad la helana wax walba iyo dhib walba waa hagaagayaan.
Rabto waan ku soo dhawaynaynaa, insha Allahna waan rajaynaynaa inaad ku guulaysato. Haddii aad ku guulaysatana, waxaa ku dhegaagu yahay waxaanu codsanaynaa inaad ka dhabayso.
Waxayna noo tahay soo dhoweyntiisu aad baan uga faraxsannahay, qiimo gaara ayaa noo leedahay. Jibriil wuxuu ka yimi bad, meel qorax, meel wuxuu ka yimi markii la tukanayo badda laga soo jeesto. Haddana wuxuu joogaa meel markii la tukanayo badda loo sii jeesto. Macnaheeda waxa waye badda baddeedii buu yimi.
Musharax Jibriil Ibraahim ayaa intaasi ka gadaal halkaasi dadkii munaasabadda ka soo qayb galay waxa uu ga jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay arrimaha dalka, waxaana uu halkaasi ka sheegay himilooyinkiisa waxqabad oo ay ka mid ahaayeen amniga, cadaaladda, ganacsiga iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Dee waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimka ah ee Soomaaliya, magaalooyinka ugu waaweyn dalka markii la ganacsiga. Haddana mararka qaar markaan ka hadlaya aniga inaan doorasho ka qayb galo, xoogaa rajo kale ay gelinaysaahoo magaaladii Boosaaso 20 sano ka hor markii dagaal ka dhacay tiro yar dad ah deganaayeen, maanta inay noqoto magaalo Soomaaliyeed isku xirto. Waxaan kaloon rabaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan baaq u jeediyo dadka walaalaha ah ee colaaddu ka haysato gobolka Mudug ku soo noqnoqotay, waxay wax ka taaban karaan. Marka waa lama huraan qodobadan ku talagalna waxa uu yahay in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta laga qaybgeliyo nabadda inay wax ku lahaadaan. Taana waxay keenaysaa qodobkii cadaaladdii ku noqonaysaa, qodobkii dib heshiisyada dib ugu noqonaysaa, waxay dib ugu noqonaysaa isku soo dhaweynta ummadda Soomaaliyeed, in marka nabadda ay noqoto asaaska tiirka uu ahaa laga shaqaysiiyo.
Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka gadaal xafladaasi waxa uu booqasho ku tegay dekeda weyn ee magaalada Boosaaso, isagoo halkaasi kula kulmay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax. Waxa uuna indha-indhayn ku soo sameeyey qeybaha kala duwan ay ka koobantay dekeddu iyo weliba sida ay u soconayaan shaqooyinka dekeddu. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.